Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inaa wada fiicantihiin, wada caafimaad qabtaan biidnillahi raxmaan. Culeys kastoo jira Allah qaado, inta xanuun haayana Allah noo caafiyo. Meesha arkaysaan waa beertii Afisyooni Hirwaa Beri. Hambaliyaan idin leeyahay, hambaliyo. Maxaa yeelay dhinaca Maajo waxaa kusoo badanaya garoomadii yaryara macmilka ahaa. Hadda waxaa garoon laga dhisay Afisyooni beerta meesha ay ahayd dhinaceeda, garoon oo salax oo aad iyo aad dhalinyarada aad ugu baahnaayeen. Garoonkaas ood aad arkaysaan Villa Beria Stadium uu ku yaalo agagaarka Afisyooni. Haddii dhinaca kale suuqa beerta ayuu maaragtay diris leeyahay garoonkan dhinaca waaxda 1da Majo, oo runtii aad arkayso garoon aad iyo aad caalami u ah. Garoonka ayaa waxaa furay ama iskale milkiilaheeda Cabdiqaadir Jaamac oo lagu magacaabo Cabdow, oo ah nin dhalinyaro ah, sporti ah, oo runtii baahida loo qabo dhalinyarada ay u qabaan ilmaha yaryar meelaha ku cayaaraya, oo runtii meelihii badnaayo soo xirxirmeen darteeda in garoomo oo macquul ah, iska jaaniskiisa fudud yahay, xaafadii ugu dhow yahay, ugu dhex dhisay beerta dhexdeeda, shidaalka agtiisa, saad arkaysaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Saas oo kale garoonkan wuxuu ugu talagalay in dhalinyarada yaryar ama ku waaweyn habeen iyo maalin ay ku qaataan jimicsiyadooda, ay ku qaataan tartamadooda caadiga ahaa. Ilaa hadda waxaan ognahay magaalada Muqdisho in ama Soomaaliya o dhan garoomadan yariska inay aad ugu soo bateen, hadday naqan lahayn gobolada, hadday naqan lahayn degmooyinka dhammaan. Degmada Waa Berin aad ugu baahnaa garoonkan. Garoonkan sidaad arkaysaan, siduu u sharaxan yahay, qaabka aad arkaysaan, meel wuxuu leeyahay la fadhiistuu leeyahay, ay fadhiisanayaan taageerayaasha ay fadhiisanayaan, musqul ayuu leeyahay, meel wuxuu leeyahay store ahoo alaabta lagu xareeyo, meel wuxuu leeyahay cafeteria yaruu leeyahay. Banaankan meesha aad arkaysaan markaan soo galaynin, meel banaan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo barxad fiican leh, ay isku diyaarin karaan dhalinyarada, ay isku diyaarin karaan odayaasha naftigooda, meel waxoogaa maaragtay iska macquul ahoo runtii dhalinyarada ay ku qaadan karaan. Marka naftigey waa rajayn doonaa meeshaan in maaragtay dhalinyaro badan aan ku diyaarin doono insha Allah. Aan naftigeyga waqtigan aan ka siin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ilmaha soo baxaayo, maadaama waqtiyadeena ilmaha aan siin carruurta Soomaaliyeed soo baxaayo dhinaca maaragtay maxaa la dhahayay, haddii naqan laheyd dhiirigelinta dhinaca dishbiliinka, ciyaar ilmaha qaabka ay u dhaqmayaan dadka ka waaweyn, sida ay u ixtiraamayaan dadka ka waaweyn, sida ay iskugu naxariisanayaan. Keliya oo ma aha football keliya ama kubad cagta keliya in aan barayno keliya ma aha. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed soo baxaayo waa dad mustaqbal fiican leh, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, iskuulo dhigtaan, dugsiyo dhigtaan. Keliya only macnaha inaan dhiirigelin annaga, maasha Allah. Maxaa yeelay dadka aad u jecel. Ninkan Cabdoon wuxuu taagan yahaybo inaan ku dhiirigelino dhalinyarada maaragtay, xitaa maaragtay marmarka qaarkooda ay naqdaan dad ayaga naftigooda ku tashta, fikrada kula qaata, isku imaada, wax badanna ka fikiraan. Koleyb la arki doonee dhalinyarada Soomaaliyeed. Hambalyaan leenahay degmada Waa Beri, xaafadda 1da Majo, reer Maajo hambaliyo dhammaan. Reer Maajo keliya ma ee ummadda dhan u furan yahay. Ka macalin Saalax ahaan insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan soo celin doono dhalinyaradii aan hayn jiray, aan tababari jiray, oo xaafadda kasta ay ka imaan jireen, meel kasta ay ka imaan jireen, inaan soo celin doono insha Allah, si ajaanisna aan u siiyo. Garoomo badanna had balan aan u qaadan waa jiraan oo ku booqan doono, dad badan iga codsadeen. Meel kasta ha naqaton insha Allah. Maxaa yeele dhalinyarada Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed waa dad aad u jecel kubadda cagta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.